Sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Ceelbaraf ee markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo caalamka oo maalintii labaad maanta laga ciidayo. Musharax Daahir Maxamuud Geele oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed si ay ugu wada hadlaan arrimaha doorashooyinka. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo qabtay hub fara badan oo ay sheegeen in markaasi ururka Al-Shabaab ay soo gelinayeen deegaanka. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa tiro dad ah oo ku dhintay dhismo kusoo dumay waddanka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Haatana u diyaar garooba qodobadaasoo fidsan. Waana 3da bisha shanaad sannada 2022-ka. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS hore loogu aqoon jiray AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa markaasi AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi dagaalka ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka ay Hiiraaweyn heshay ayaa waxay sheegayaan inay jiraan ilaa markaasi 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo weerarka ku dhinta, halka la xaqiijiyey ku dhowaad 5 ruux oo shacab ah oo ku dhaawacmay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka deegaanka Ceelbaraf, waxaana ay sheegtay in markaasi ay la wareegtay xerada ciidamada Burundi, walow faahfaahin intaasi ka dheeri ah aysan bixin. Weerarkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ayaa sheegayay in dagaalku uu saameyn weyn ku yeeshay deegaanka, iyadoona maanta markaasi laga ciidayay maalintii labaad. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay qabteen hub fara badan, waxaana markaasi ay sheegeen in hubkaasi ay soo gelinayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay hub fara badan oo ka kooban 18 karood iyo risaas fara badan oo ay ku jiraan ugu yaraan 12,600 oo mir oo AK-47, 6 baasuuka iyo 2 beekam.
Hubkan ayaa saraakiisha ciidamada deegaanka waxa ay sheegeen inuu daba socdo hub iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo horey ay u qabteen xogaga gaarka ah ee deegaanka, kuwaasi oo rabay inay markaasi weerar ka fuliyaan deegaanka Soomaalida. Warka ka soo baxay taliska booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in tallaabadan markaasi lagu fashiliyay abaabul ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kaga gudubto amaba ay kaga gudubto Soomaaliya oo ay gudaha u galaan Itoobiya. Toddobaadkii hore dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qabatay 35 rag ah oo markaasi looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo uu la yeelanayo saamileyda siyaasadda dalka oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Musharax Daahir Geelle ayaa xalay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka dalka. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa sii wadi doona kulamada uu la qaadanayo saamileyda siyaasadda dalka, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale ayaa maanta waxaa markaasi looga ciidayaa si weyn, waxaana warbixinta warkan soo jeedinayo Cabdimajiid Aweesa.
Waxaa maanta maalinkii labaad si weyn loogu ciidayaa dhammaan dalalka Islaamka oo ay ku jirta Soomaaliya, iyadoo dadweynaha ay u damaashaadayaan farxadda maalinka labaad ee Ciidulfidriga. Shalay oo Isniin ahayd ayaa waxay ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, ayaana madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada shacabka kula tukadeen masaajidada qaar, halka qaarkoodna ay kula dalxiisayeen goobaha loo damaashaa tago. Markii aad marta wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo Jigjiga, Hargeysa, ayaa waxaa dabcan ka muuqanaya dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo dabcan libisan iyo sidoo kale caruur waalidiintooda ay la socdaan, kuwaas oo u damaasha tagaya maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale kusii qulqulaya goobaha loo dalxiis taga si ay asxaabtooda ula sheekaystaan amaba ay ula galaan sawirro xasuus ah, maadaama lagu guda jiro maalmaha farxadeed ee Ciidulfidriga. Waxaana madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ay maalinkii labaad shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayaan maalinta labaad ee Ciidulfidriga, halka laamaha amnigana ay ka digayaan in caruurta loo iibiyo waxyaabaha baaruudda leh si ay waxyeelo usoo gaareen. Dhakhaatiirta ayaa iyagana dhankooda diraya baaq ku aadan in caruurta laga ilaaliyo waxyaabaha dabcan baaruudda leh, taasi oo ay sheegeen in saameyn badan ay ka dhalatay 10kii sano ee lasoo dhaafay kadib markii dalalka ay kusoo bateen.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa risaas oo furay waxaa xalay ku geeriyooday Najmo Cabdulaahi oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka maxkamadaha magaalada Hargeysa, waxaana Najmo haleelay dhowr xabadood oo askariga uu riday gaariga oo markaasi ay saarneed gabadhaasi. Ciidamada booliiska Somaliland oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobta uu falka ka dhacay ayaa durbaba gacanta ku dhigay askariga, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay baarayaan sababaha keenay in askarigan uu risaas ku rido gaariga ay wadatay gabadha geeriyootay. Falkan dilka ah ayaa waxaa geystaan ciidamada Somaliland, waxaana markaasi aada u yar ciidamada Somaliland in markaasi ay dilalka markaa geystaan deegaanada Soomaalida marka loo eego, waxaana badi suuro gashay in haddii askari dilo qof shacab ah la qabto kadibna maxkamadaha Somaliland ay qisaasaan.
Maxkamadaha Somaliland ayaa inta badan askarta gacanta lagu soo dhigo islamarkaana falalka dilka geysto waxa ay ku sameeyaan qisaasta qofkii oo markaasi dilay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa dhismo saddex dabaq ah oo ku dumay magaalada Lagos ee xarunta ganacsiga Nigeria ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka markaasi qaar badan laga cabsi qabo inay markaasi ku xaniban yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka. 23 qof ayaa la badbaadiyey ayagoo nool oo ay ku jiraan toddoba caruur ah iyo 16 qof oo waaweyn, ayuu yiri Ibrahim Firaloy oo ka tirsan hay-adda maareynta xaaladaha degdega ah ee qaranka Nigeria. Sagaal ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey ayagoo nool ayaa la daweeyey oo laga saaray dadka markaasi dhinta, waxaana ka mid ahaa haweeney iyo sidoo kale wiil ay dhashay, sida uu sheegay. Dhismaha ayaa weli waxaa laga badbaadinaya dadka uu kusoo dumay, waxaana markaasi saraakiisha ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gabagabayn doonaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waanaginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.